Sadaam Xuseen, xabsigii Maraykanka dhexdiisa ilaa xadhiggii daldalaadda, waa qiso cajiib ah oo uu qoray qareen Khaliil al Duleymi. Buuggan waxaa lagu daabacay waddanka Suudaan sanadkii 2009, waxaana soo saartay maktabadda waddanka Suudaan ee loo yaqaano Maktabat al Wataniya. Waxa uu ka kooban yahay 480 bog, waxaana soo saaray, sida aan sheegnay, Khaliil Cabuud al Duleymi oo ahaa madaxii qareennada Sadaam Xuseen, madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq. Waxaa buuggan lagu tilmaamaa mid ka mid ah xogaha ugu sugan ee laga hayo gebagabada noloshii madaxweyne Sadaam Xuseen, oo ahaa mid ka mid ah raggii Carbeed ee ugu saamaynta badnaa ku dhowaad 50kii sano ee lasoo dhaafay. Innaga oo aan halkan kusoo wada qaadan karin buuggan xiisaha badan, waxaan ku dadaali doonaa in aan qaybo dhowr ah ka soo qaadanno, waxaanan si gaar ah qaybtan ugu eegi doonaa cutubka sideedaad oo uu qoraagu ku faahfaahinayo qisada qabashadii Sadaam Xuseen. Saddex qodob oo waaweyn ayuu cutubkani diiradda saaraya, kuwaasi oo kale ah: 1, sidee ayay ahayd sheekada qabashadu? Waa qisadii lagu soo qabtay Sadaam Xuseen. 2, siraha Ciraaq iyo beentii Maraykanka. 3, maxaa dib u riday xukunkii dilka ahaa ee Sadaam Xuseen? Haddii aan gudagalno cutubkan, qareen Khaliil al Duleymi waxa uu ku iba furayaa qoraal kooban oo uu gacantiisa ku qoray Sadaam Xuseen muddadii uu ku jiray xabsiga Maraykanka ee Ciraaq dhexdiisa ku yaala. Waa sadarro kooban oo uu Sadaam Xuseen ku sheegayo ama ku falanqaynayo waxa uu ka tegey iyo wixii uu ku soo halgamay. Waxaanu Sadaam yidhi sidan: "Waxaan ahayn kuwa yaqaana cadowgooda ka hor saaxiibtinimadooda. Tan iyo yaraantaydii wakhtigii shabaabnimo waxaan ahayn kuwo halgamaa ah. Kadib 1959kii waxaanu nimid xukunka. Tan iyo halgankii aanu dalka iyo dadka u soo galnay, shacabku waxa ay noo doorteen in aanu horgalno oo hogaaminno. Noomay iman oo saamayn nagumay lahayn imberiyaaliyadda iyo sirdoonkoodu. Haddii ay noo yimaadeen Maraykanka iyo sahyuuniyaddiisu, xaalkayagu ma uu ahaadeen sida uu maanta yahay ee aanu ku faanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan la hortegi doonaa qalbi iyo gacmo nadiif ah, Ilaahay idamkii. Haddii Maraykanka iyo inta uu dabada ku wataa noogu yimaadeen xukunkayagii, waxaan ku fadeexoobi lahayn maalintii ugu horraysay. Laakiin alxamdulilaah, waxaan ka tagnay taariikh weyn oo ay isku dayeen in ay xumeeyaan." Kuwani waxay ahaayeen haddaba ereyadii Sadaam Xuseen oo xidhnaa wakhtigaasi. Hanaan riwaayad oo kale ah ayay ahayd sida ay Maraykanku u shaaciyeen, buuhi Khaliil Aldulaymi, qabashadii madaxweyne Sadaam Xuseen. Muuqaalada laga sii daayey qisada qabashadiisu waxay ahayd masraxiyada laga soo shaqeeyey oo ujeeddooyin badan leh. Waxaa la isweydiin karayey saxnimada sawirada ay Maraykanku warbaahinta ka sii daynayeen, sawiradaasi oo ahaa kuwo muuqaal ah iyo kuwo taagan oo aan muuqaal ahayn intaba. In badan ayaa diiday, in badanna way rumaysatay. In badan waxay ogaayeen ninka loo ekeysiiyey Sadaam in uu ahaa nin u eg muuqaal ahaan, waxaanay garteen in muuqaalkaasi ahaa jilitaan sida Hollywood ah oo aan raad lahayn. Waa mid la mid ah filmadii cowboyga ahaa ee Maraykanku dunida ku indhasarcaadinayay nusqarnigii tegey. Madaxweyne Sadaam Xuseen ayaan ku idhi, buuhi Khaliil Aldulaymi oo qisada inooga warramaya, ma maqashay riwaayadda Maraykanku dhigay ee ku saabsan qisada qabashadaada ee loo bixiyey Subaxdii Casayd? Kadib waa uu qoslay, waxaanu yidhi: "Bal iiga sheekee." Khaliil Aldulaymi waxa uu Sadaam Xuseen uga sheekaynayaa sida ay u dhacday qaabka Maraykanku muuqaalada uga sameeyey qabashadiisii, isaga oo faahfaahiyey. Kama geeyan karna, saaxiibayaal, in aan qaybtaasi oo dhan halkan ku soo wada gudbiyo, balse waxaan u gudbi doonaa bal sida uu Sadaam isagu uga hadlo qisada qabashadiisa, isaga oo dhammaanba beeniyey in muuqaalada iyo hanaanka Maraykanku u baahiyey soo qabashadiisu aanay ahayn kuwa sax ah. Qisadaas waa ay dheerayd, asxaabtuna haddii ay buuggan helaan waa ay ka bogan doonaan, insha Allahu tacaala. Qoraaga buuggu, qareen Khaliil Alduleymi, waxau yidhi: markii aan uga sheekeeyey sida ay u dhacday masraxiyadda Maraykanku ku jilay qaabka loo soo qabtay Sadaam Xuseen ee aan qisada uga sheekeeyey, waa uu qoslay. Waxaanu madaxweynuhu iigu yidhi: "Ameerikaanku waa macallimiin ku xeel dheer sida loo jilo aflaamta. Waxaan ahaa mid mar walba og sida ay u leexin doonaan xaqiiqada qabashadayda ee ay uga been sheegi doonaan xaqiiqada. Waxa ay sidan u yeeleen waa iyaga oo doonayey in ay adduunyada oo dhan u tusaan uguna sheegeen in sidaa aan habboonayn ee ihaanada ah shacabka reer Ciraaq iyo dunidaba loogu sheego in uu u dhacay soo qabashadaydu, oo loo yidhaa waa kan madaxweynihiinni, si ay Carab oo dhan ugu yidhaahdaan waa kaasi geesigii qowmiyaddiina Carbeed.
Waa nooc ka mid ah hababkooda ay u jilaan aflaamta cowboyga ah ee liidata ee ay caanka ku yihiin. Waa kuwo khubaro ku ah sidan. Waxaan aragnay sidii ay sameeyeen markii ciidamada Maraykanku qabsadeen Banama ee ay afduubeen Genaraal Noriega ee ay isku dayeen in ay sumcaddiisa xumeeyaan. Habdhaqankoodaasi waa mid la wada yaqaano. Aniga ayaa xaqiiqada qisada soo qabashadayda idinka warramaya. Waxaan beeninayaa inta ugu badan waxa ay ku sheegeen qisada soo qabashadayda, gaar ahaan magaca ay ku sheegeen in uu ahaa Waashi. Shakhsigaasi waxa uu ahaa mid agtayda kalsooni badan ku leh. Maraykankuna waxa ay doonayaan in ay isdhaafiyaan waraaqaha iyo in ay qariyaan khaayimiinta dhabta ah ee ii dhiibay ama ii gacan geliyey aniga kuwan nagu soo duulay. Intaa markii uu Sadaam Xuseen ii sheegay, ayuu yidhi Khaliil Alduleymi, qoraaga buuggani, waxa uu ii faahfaahiyey, buu yidhi, sida qisadani u dhacday ee loo soo qabtay. Waxaanu yidhi Sadaam sida tan: waxaan ahaa mid ku noqnoqda guriga mid ka mid ah asxaabta aan aadka ugu kalsoonaa si aan halkaasi howlahayga ugu qabsado. Waxa uu gurigaasi ku yaalay gobolka Salaaxudiin. Sababta aan halkan u doortay waxay ahayd waa isla goobtii ama meeshii aan u iishay ee aan hawsha ka watay sanadkii 1959-kii, wakhtigaasi oo aan ka gudbay webiga Dajla aniga oo ka qaybgeliyey weerarkii uu hogaaminayey hogaamiye Cabdikariim Qaasim. Waxaanu ku dhacnay webiga Dajla annaga oo u gudbayna daarta qasriga ah ee dhinaca kale webiga kaga taalay. Intaas kadib haddaba Khaliil Alduleymi waxa uu yidhi Sadaam Xuseen waxa uu ii faahfaahiyey qisada dhabta ah iyo wakhtigii soo qabashadiisu sida ay u dhacday. Waxaanuu yidhi ninka daartan aan ku degnay lihi waxa uu ahaa saaxiib aan kalsooni weyn ku qabay. Waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Qays Annaamiq. Waxa aan ku kaaftoomay wakhtigaa oo ilaalo ii ahaa laba ka mid ah ilaaladayda gaarka ah oo aan kalsooni buuxda ku qabay, si aanan culays u saarin saaxiibkayga guriga aan ku degay leh, iyo sidoo kale si aanu gurigani bartilmaameed weyn ugu noqon ciidamada Ameerikaanka ah oo aanay u soo abbaarin. Waxaan haysanay dhugdhugley ama mooto iyo faras iyo sidoo kale laash yar oo diyaar noogu ahaan jiray inta badan webiga Dajla oo dhinac mara gurigan aan deganahay, si aanu dhammaantayo u adeegsanno marka aanu u baahanno. Haddii ay ciidamada Ameerikaanku nagaga yimaadaan dhinaca saxraha, waxaan ugu talagalnay in aan adeegsanno laashka oo aan webiga ku baxsanno. Haddii ay nagaga yimaadaan dhinaca webiga ama jidka weyn, waxaan ugu talagalnay in aan adeegsanno faraska oo aan ku baxsanno annaga oo dhex jibaaxayna dhulka beeraha ah. Haddii ay nagaga yimaadaan dhinaca beerahana, waxaan ku talagalnay in aan ku baxsanno mootooda ama dhugdhugleyda oo aan marno saxraha. Sidaasi ayaannu u diyaarsannay xaalad kasta oo aan wajahno annaga oo aad u foojigan oo u digtoon. Waxa aanu samaysannay hogag dhulka hoostiisa ah oo aanu gaboodsanno oo aanu ku dhuumanno. Waxay ahaayeen godad aanu si fiican u habaynay, kuwaasi oo aan la arkayn, albaabo qarsoonna aanu u samaynay, lagana ilaaliyey wax raad ah oo la garan karo haddiiba ay basaasiinta u adeegta Ameerikaanka iyo huwantiisu soo beegsadaan godadkaasi. Waxa aanu keliya godadkan dhulka hoostiisa ah u diyaarsannay marka aanu xaalad deg deg ah la kulanno, balse mar walba maanaan geli jirin ee inta kale wakhtigayaga caadiga ah dhulkan iyo daartaasi aan idiin soo sheegay ayaan ku sugnaan jirnay oo aan ku shaqaysan jirnay. Godadkan waxaan ku xasuustaa godadkii wakhtigii dagaalka culus aanu kula jirnay dalka Iiraan oo ay ciidamadayada geesiyiinta ah ee reer Ciraaq dhufaysyada sidan oo kale u qodan jireen. Sadaam Xuseen oo sii warramaya arrintana faahfaahinaya waxau yidhi: wakhtiga ugu badan waxa aan ku qaadan jiray maalmahaasi gurigaasi, inta ugu badan isaga ayaan ku noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo aan ku sugnaa goob ka durugsan gurigan iyo deegaankan aan idinka soo sheekeeyey oo aan ku sugnaa aniga oo ujeeddada aan ugu maqnaa ay ahayd sidii aan deegaankaasi uga soo ururin lahaa ciidamo muqaawamo ah oo halganka difaaca dalka qaybtooda ka qaata, sidii aan isugu soo dubaridi lahaa, iyo sidoo kale kormeer aan ku soo samaynayay dadka deegaanka iyo fadhiisimadooda ay leeyihiin ciidamada muqaawamadu. Waxaan dib ugu soo noqday daartii saaxiibkay ee aan deganaa ee ku taalay xilliga webiga Dajla. Aad baan u daalanaa maalintaasi oo shaqo culus ayaan soo qabtay saacado badan oo aan soo shaqaynayay darteed. Wakhtigu waxa uu ahaa goor casarnimo ah markii aan daarta soo gaadhay. Markii aan guriga soo gaadhay ee aan fadhiistay, waxaan soo qabsaday kitaabka masxafka ah ee Qur-aanka Kariimka si aan aayado qur'aan ah u akhristo. Sidaas ayaan aayado qur'aana u akhrisanayay ilaa laga soo gaadhayey wakhtigii cadeed dhaca.
Xaaska saaxiibkayga gurigan iska lihi waxa ay ahayd haweenay firfircoon oo xil badan iska kaaya saartay. Waxa ay ahayd mid wakhtigaasi ama maalintaasi ku mashquulsanayd sidii ay casho wanaagsan noogu diyaarin lahayd. Waxaa la gaadhay salaaddii maqrib. Waxaa dhacay aadaankii salaadda maqrib, waxaanan u kacnay in aan salaadda maqrib tukanno. Intii aanaan salaadda gelin, waxaaban maqlay cod dheer oo xaggayga u soo qaylinaya. Waa saaxiibkay oo ku dhawaaqaya eriyadan: "Waa iyagii, waa iyagii, way soo socdaan, innaga ayay nagu soo wajahan yihiin." Waxa uu ka soo qaylinayaa meel guriga bannaankiisa ah. Waxaan ku idhi, "War yaa soo socda ee aad sheegaysaa?" Waxuu igu yidhi, "War waa Ameerikaankii, waa iyagii, way soo socdaan." Sidaas ayuu saaxiibkay ku soo qaylinayay. Isla markiiba waxaannu ku yaacnay in aannu miciin bidno dhinacaa iyo godadkii gabbood ahaan aannu u diyaarsannay. Waa godadkii aannu dhulka hoostiisa ka qodannay. Halkaasi ayaannu si deg deg ah ugu yaacnay, annaga oo doonayna in aannu ku dhuumanno. Intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo gebagabaynayaa qaybta koowaad, iyo bal hadda qisadu halkaas halka ay uga sii gudubto, iyo sidoo kale Sadaam Xuseen iyo asxaabtiisii ku yaacay godka si ay gabbood uga dhigtaan oo ay uga baxsadaan ciidamadii Maraykanka iyo huwantii uu hogaaminayey. Bal hadda qaybtan qaybta xigta ayaynu ku ogaan doonaa in la qabto iyo in ay markan badbaadaan. La soco wakhtigan wakhtigiisa haddii Eebba idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.